Xeerkan waa xeer aad iyo aad muhiim u ah, ahamiyad ballaaranna u leh qaranka iyo ganacsiga. Runtii sidaa la sheegay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay wasaaraddu u xil saaran tahay shaqadeeda maalinlaha ah runtii ay tahay inay qabtaan. Kolkaa waxaan isleenahay annagu xeerkan saddexdaa qeybood waaweyn buu isugu jiraa, kaasoo ah ilaalinta xuquuqda hal abuurka, hindisaha iyo sancadaha ganacsi. Oon isleeyahay runtii waa inta ganacsigaba ugu muhiimsan. Maanta intiina halkan fadhida waxaa wakiil ka tihiin bulshadii, waxaa wakiil ka tihiin daneeyayaashii, waxaa wakiil ka tihiin cid kasta oo aan isleenahay xeerkani wuxuu saameyn togan iyo mid tabanba runtii ku yeelan doonaa. Marka waxaan soo jeedinayaa idigoo aan arkayo runtii saa usoo cabirteen ee waqtiga u siiseen iyo dadka mutacalimiinta ah ee aqoonyahanka ah runtii nagala soo qayb galay intaba, inaynu xeerkan aada iyo aada u dhaajisgarayno, isla markaana aynu waqti ku filan inta aynu siino runtii meelaha u baahan in lasii faahfaahiyo ama la ballaariyana runtii aynu gaar isula qaadano, sababtoo ah xeerkan baahidiisa ayaa maanta taagan. Baahidiisu hadday taagantahayna runtii waxay u baahanaysaa runtii in hore loo hirgeliyo oo golayaasha sharciga ah ama golaha wasiirada ama golaha wakiilada runtii loo gudbiyo si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci, xeerkuna u dhaqan galo, inanaguna aynu u dabaqno markaa ama aynu u fulino. Intaa kabacdi waxaan filayaa hadalka waa la dhameeyey. Maxaa faa'iidooyinka xeerkan iyo ujeedadiisu waxay tahay uun inuu helo, in la helaan muwaadiniintu iyo ajanabiguba runtii dhowris iyo xuquuq, runtii xuquuqda lahaanshaha maskaxeedka iyo fikradaha ganacsi, kuwaasoo isleenahay waxay aada iyo aad maaragtay door lixaadle ka qaadan doonaan horumarinta teknolojiyada iyo maxaan ku rahdaayey wax kasta oo aan isleenahay waxay noqon doonaan hal abuur ama hindise ama sumado. Waxaan rajeynayaa runtii haddii xeerkan inoo hirgalo inaynu ka raysan doono muramo badan iyo caqabado badan. Waxaa iyaduna farxada in xeerkani xuquuq lamida siinayo xuquuqda qofka muwaadinka ah, oo aanu ahaynuun mid waajibinaya in qofka muwaadinka ay wax walba samaysan karo, laakiin la ilaalinayo xuquuqdii ajnabiga, shirkadaha caalamiga ah ee runtii dee inagoo ixtiraamayna qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah ee xeerkan laga soo dheegay, inaynu ilaalino maxaan ku dhahdaye hanti maskaxeedka ummadda kalena.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.